Dood wadaaggan oo ku saabsaneed hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Doodda waxaa lagu qaadaa dhigayay muhiimadda ay leedahay waxbarasho ay si buuxda uga qayb qaataan ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan gabdhaha, kuwaas oo meel hoose uga jira ka qaybgalka waxbarashada Puntland. Doodda waxaa fulinayay ururka PMWDO iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF, waxaana qabanqaabadeeda iyo fududeynteeda lahayd shirkadda la talinta ee Ogaal. Sahre Maxamed Faarax oo ka socotay PMWDO ayaa ugu horeyn sharaxday ujeedka doodda.
Waxaa looga gol leeyahay barnaamijkan maadaama aynu ognahay inay jiraan kumanaan kun oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhalinyarada ku nool Soomaaliya, inaanay helin waxbarashadii loo baahnaa, taasoo ay helaan dadka normalka ama dhigooda ah. Sida barnaamijkan wuxuu aada u taakuleynayaa dadka disability-ga inay helaan waxbarasho tayadeeda aada u sarreyso, inay helaan waxbarasho loo dhan yahay.
Doodda ayaa looga jawaabay su'aalo lafdhabar u ah waxbarasho loo dhan yahay, gaar ahaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, caqabadaha haysta iyo dugsiyada Puntland in ay yihiin kuwo u diyaarsan waxbaridda carruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan jawaabteeda kusoo ururinayaa bulshada waxaa looga fadhiyaa dowrkoodina uu yahay kow inay ku dadaalaan maaragtay in la helo waxbarasho loo dhan yahay in la helo, taas oo macnaheedu uu yahay inaysan kala saarin maaragtay ubadka waxbaranaya oo caruurta ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo kaleeto in laga ilaaliyo waxyaabaha faquuqa iyo waxyaabaha ka reebaya ee waxbarashada ka reebaya.
Matalan bulshadoo la wacyigeliyo, wacyigelintaas bulshada waxay u tahay baraarug weyn in ay macnaha ku baraarugaan dadkaas aanay ogeyn, ma garanaysaa, fahamsanayn inuu wax baran karo.
Qofku in maskaxda fahamka inuu faham yar yahay, in wareer ku jiro maskaxda oo mentaliga wareer kaga jiro, ama aanu garanaysaa aanu lahayn faham, taas baa la oran karaa iyaduna waa naafo.
Naafadu way badan tahay. Naafadu waa dadka indhaha leh waa naafo, dharka dhegaha waa naafo, dadka curyaamiintahay waa naafo. Laakiin maxaa la rabaa? In dadkaas naafada ah sidii wax loo bari lahaa si saxa laga gudbiyo oo ay helaaniin.
Oo kuwa caadiga ahna waa dhigtaan, kuwa intalena waa dhigtaan, laakiin qolada intale waxbay dheer tahay oo waxa weeye waxaa loo baahan yahay oo aan isleeyahay in loo sameeyo meelo gaar u ah. Puntlandna ma leh. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin goobo iskuulka ka mid ah, laakiin iyagu ay gaar u leeyihiin.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, ayaa doodda soo xiray.
Waxa weeyaan waa mahad ilaahigay hay-adda PMPW runtii wax badan ba waxa weeyaan ay magaalada u qabatay, iyadoo ayna ku cusub oo maaragtay mashruucakana ku cusub yahay, misena runtii waa mashruuc dardartiisa waxa weeyaan wato. Waxaa xusid mudan inay tiro gaaraysaa ilaa 200 oo arday maaragtay ay fiiga ay ka bixinayaan, sidoo kale macallimiin inay iyadana ay guno siinayaan, inay had iyo jeer ay u taagan yihiin si ay ugu qaraami lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.